Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xeer adag ku soo rogtay maraakiibta adeegsada biyaha dalka, waxayna ku wargelinaysaa in marka hore ay qaataan calanka Soomaaliya, islamarkaana ku soo wargeliyaan Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Warkan oo lagu daawacay barta Twitter-ka ee wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA ayaa lagu sheegay in maraakiibta laga doonayo inay u hoggaansanaadaan shuruucda Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Xukuumadda Federaalka. Amarka la mid ah ayay dhowaan dowladda Federaalk Soomaaliya duldhigtay shirkadaha diyaaradaha ee hawada Soomaaliya isticmaala inay dhaqangeliyaan amar ka soo baxay oo ugu dambeyntii dhaqangalay. Amarkaasi waxa uu ahaa in magaalooyin ka mid ah gobollada waqooyi ee horey ugu adeegsan jireen Somaliland ku bedelaan Soomaaliya. Taasina waxa ay tahay mid lagu ilaalinayo madax bannaanida, wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.